Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq Koor baa ku xidhan Soomaaliya oo dhan baana iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilla'ana waan inii daadihinayaa. Walaalayaalow, qof walba waa ogsoon yahay oo Soomaaliya habka nidaamka iyo sida uu u yimid laguna keenay baarlamaanka kan. Dadka maamullada madaxda ka ah ee soo xulanayey na ay fiirinayeen mar walbaba qofka madaxiisa, maskaxdiisa, dareenkiisa lagu cayaari karaayo oo aan meel fog wax ka xisaabinaynin, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba, sidaasaa loo keenay. Waxaana riixayey, waxaana dabada ka waday afkaarta ay soo dhiseen cadowga Imaaraadka, Kenya iyo wax allaale wixii la halmaala oo gandoobka dambe ugu jira. Haddaba dadkii ayaga ahaa oo la keenay waxay kala garan waayeen, ma habeen baad joogtaan mise maalin baad joogtaan? Waana fikradda iyo aragtida ugu hoosaysa ee qof bini'aadana ka haleesha xagga dareemayaalka. Waxaan u jeeday baarlamaankii oo dowladda dad ka shaqaynayay wakhtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay, raggii ugu cadcaddaa, raggii ugu wanwanaagsanaa, raggii qiimaha badnaa oo lagu dhegdhegayo oo loo gafayo. Haddaba walaalayaal, war baan iniin sheegayaa. Maalintaan lahaa war dowladnimadu ka dhimay ka dhimay ma aha, xaggee ka baxaa meel alla ma aha. War aqoon bay u baahan tahay, war garashay u baahan tahay, war nidaam bay u baahan tahay. Waxaa weeye wax waluba meesha ay munaasabka ku yihiin ayaa la dhigaa. Digsi laba dhardhaar keliya haddaad tidhaahdo waa ansaarayaa, ma u fadhiisanayo, waayo munaasab waxaa looga dhigay saddex dhardhaar oo isu celisa. Laba kuma soconayo, halna warkiisaba daah. Baarlamaanku waa midka soo saara shuruucda dalka. Qof walba oo dhex joogaa inuu aqoon-yahan sare yahay, aragti dheer yahay, fikrad dheer yahay, Ilaahayna qof yaqaana uu yahay, xushmad iyo dareen iyo qiimena uu gogoshaas nadiifta ah oo dowladdii oo dhan ay ka dhalinayso, hadduu madaxweynihii yahay, hadduu ra'iisul wasaarihii yahay, haddii ay tahay wax walba oo dowladda ku saabsan, meeshii lagala xisaabtamayay weeye. Haddana Beyle waxaa weeye nin cad iyo aad qiimo iyo nidaam iyo hab u leh, nin aqoon sare u leh weeye. Haddana shaqadiisa nin haddana Soomaaliya oo dhab ah oo u dhimanaya qarankiisa weeye. Ciidamaduna waa ogsoon yihiin.
Waa ogsoon yihiin shaqaalaha dowladda lacagta iyo adduunka sida uu u kala bixinayey iyo sida uu u kala nadaaminayey. Ma been baan isu sheegnaa? Ma xaqiiqdan ka leexannaa? Waa maya. War khasab iyo sadullayn iyo cabsigelin, walaalayaal, dowladda inoo ka ilaaliya. Dadku waa dadkiinnii. War dadku waa dadkiinnii. War dhulku waa dhulkiinnii. War dadka bajinta ka dhaafa. Horeyna taa waa idinku sheegay. Reer Xamar baa la cabsiiyey, reer Waqooyi baa la cabsiiyey, qof walbaa la cabsiinayaa. War caasimaddii baa la joogaa. Caasimaddu waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan baana ku heshiisay. Middeeda kalena, magaalada Muqdisho dad Soomaaliyeed baa u badan oo deggan. Dadkaasna waxaa noo gateen, dadkaasna dukaamadooda ha ka shaqaysteen, dadkaasna cawskooda iyo baxoggooda iyo waxooda ha gateen. Horaa idinku sheegay, waxaa idhi ninkii edabdarre inuu Xamar ku suubiyo rabow, u noqo gobolladaadii, meelahaagii aad. Aniga horaan u sheegay, Isaaq Isaaqna ma aqaan, Daarood Daaroodna ma aqaan, Hawiye Hawiyena ma aqaan, Reexanweyn Reexanweyn ma aqaan, Reer Xamar Reer Xamar ma aqaan, Jareer Jareer ma aqaan. Waa marka uu yahay qofka xun. Qofka xun waa xun yahay, asagaa la tilmaamayaa. Qabiil qabiil ka fiicanna ma jiro. Qabiilada oo dhan waa isku mid, laakiin ninkii xun baa xun. Hase yeeshee maxaa laisdheer yahay? Maxaa laisdheer yahay? Dad baa isqabta. War ninkii xun ha laga qabto Soomaaliya. War qofkii xun ha laga qabto Soomaaliya. Haddana Islaam baan nahay, diinta inaan raacno weeye. Ninkii gilgilaya, ninkii magaalada dhibaya, ninkii degganaanta noo diidaya, ninkii nolosha noo diidaya, ninkii cadow u shaqaynaya, ha laga hor yimaado, hana la ysugu tago. Qur-aankii bay ku taallaa. Ilaahay baa yidhi, laba qolo hadday isdiriraan oo isgafaan, kala maslaxeeya, kii wax diida isugu tagaa la yidhi. Haye, masaajidkaa gelaya, Islaam baan ahay oo waa ducaysanayaa, kanaan ahay, oo waxaasuba sax baa. Marka haddaad maxaad ku raacday, maxaad u tukatay? Dad baad waxaad arkaysaa guri dadooba iyagoo haysta, masaajid bayna gelayaan. Haye, nin baa macawisuu soo xaday ku tukanaya, masaajidkii ku aadaya. War see ducada lagaga aqbalaa? Dad mu'miniina ha uga eexan baa la yidhi, kufaar ha aadin. Haye, kufaartii baa daba gashay. Gaal waxaan ahayn ma arki karaa tidhi, haddana masaajidkii baa igula tukanaysaa. Ma soconaysaa? Marka wax walbaba Qur-aanka waa looga hadlay. Waxaan ini leeyahay, qabyaalad ka dheereeya ummadda Soomaaliyeed, waayo qabyaalad iyo qaran ma isla socon karaan. Mideeda kalena, ummadda Soomaaliyeed qabiil aan hubaysnayn ma jiro. War dalkaayna ka burburinina, nin nin ka xoog badanna ma laha. Run baa iniin sheegayaa. Qoorqoor waad u jeeddeen doorashadii iyo wixii markuu ku dhex jiray, dad ilma adeeradiisa, dad la dhashay oo dad ahaan ay isugu dhow yihiin ayaa u soo qaatay hub. Wallaahada saas la yeelay, wallaha saas la yeelayn. Waayo hubkiibaa meel walbaba ku daadsan, nin walbana barkintuu ugu jiraa. Marka ummadda Soomaaliyeed ma waxaad ka dhigaysaan cawl shabeel galay in la kala dido? Maa rabtaa Soomaalinimada? Waa isgaranayaan dadka aan la hadlayo, waa isgaranayaan. Cagaha dhulka dhigaan inin leeyahay, doqomaha noqonina, fekere. Horaan u idhi, waryaaya, dhisa dalka, dhisaan idhi, dalka dhisa, shacbiga wax u tara, ummadda wax u tara, haweenkan marba dhan loo cayrinaya, carruurta tan wareerka ka daaya. Ha la dhiso Hobyo, ha la habeeyo, wax qorshahaas camal baa loo shaqeeyaa. Qodobkaa halkaasaan uga baxayaa. Beylana waxaan leeyahay, adeer, Ilaahay kuma qaado. Hadalladaadii oo dhanna waa dhegaystay. Xalay dhalay baa tahay, wax walbaba nadiif baad ku tahay. Dee madaxweynahana Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay caafimaad ha siiye eh, waa isagii yidhi meeshaasaan ka wadaynaa wanaagga iyo fiicnaanta ummaddana waa isku xidhaynaa. Madaxweynaha hadalkiisiina yaan la baabi'in. Wax allaale waxa hadda la doortayna labada xabbo iyo saddexda xabbo u jooga ma ahan madaxtooyada eh, inta kale ee la soo saaray ee meelaha la geeyey madaxweynaha waa laga xoogi. Hase yeeshee madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jiro. Asaga ayaa laga rabaa hadhow qaladkii la galay oo dhan in la soxo. Annagana madaxweynaha waa madaxweynahayagii, waa raacsannahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa isagii ku baaqay, wuuna asiibay, waana rud. Waa toosinaynaa, waa toosinaynaa madaxweynahayaga, waa toosinaynaa. Sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo jeclaadayna Ilaahay idankii annagay noo taallaa sidaan dariiqaa u marsiin lahayn, waayo nagama gac badnaanayo. Waa nin Soomaaliya, haybad iyo karaamo iyo qiimana waan doonayaa naftiisa iyo tolkiiba magac inuu meesha uga tago, ayagana magac u keeno, asna magac uu yeesho. Dhinacna cid kuu qabsan kardha ma leh, cid gaaroo qabsan kardha oo ku dhegdhegi kartaana ma jirto. Annaga Soomaaliya ayaa isugu tegaynaa, rag iyo dumar, gudo iyo dibad, annagaa isugu tegaynaa. Ilaahay idankiina meeshuu ka qaldan yahayba si asluub leh, si akhlaaq leh ayaan madaxweynaha yaga, Ilaahay ha ku guuleeya hawshiisa eh, ayaan la wadaynaa. Laakiin dadka farta dheer noqonayow oo bag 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 joojiya, waa qaldan tihiin. Ummadda iyo shacbiga u naxariista. Qodobka labaad oo aan soo gelayo waxa weeye ra'iisul wasaaraha Xamza Cabdi Barre. Xamsow, waxaad walaalle soo waddaa golihii wasiiradaada. Warba kuu sheegaa, Soomaaliya waa muran badan tahay, Soomaaliya waa qaylo badan tahay, Soomaaliya waa ismaandhaaf badan tahay. Waxaad yeelaysaa soo qor kuwa E ah iyo B wasiirada ah, maamullada soo dhex dhig ayagoo warqada ku qoran, maamullada soo dhig, soo dhex dhig. Nin walbaba warqadduu rabo ha la baxo dheh. Shanta maamul nin walbaba ha la baxo dheh miduu rabo. Eed la'aan baad ku dhacaysaa marka, waayo aniga nin maamul kiina garanayaanahay, isla markaasna nin Soomaaliyaanahay oo Soomaali dabeecaddeedaan aqaanaa. Waa ququ iyo qiqiq badan tahay. Nin walbaba bakhtiyaa nasiibkiisaas halkaa ha kala baxo, aan ka ahayn maaliyadda. Maaliyadda haddii laga kaxeeyo, haddii laga kaxeeyo, haddii laga kaxeeyo bayre, Soomaaliya waa u dhammaatay, bas weeye. Ninkaasi adkaystaan idin leeyahay. Horena Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu sheegay, ninkaas ha la adkaysto. Waa hantidii ummadda weeye ninkaas, waa kaydkii ummadda weeye ninkaas. Cishada waana munaasab buu ku yahay. Marka khudbooyinkaagii iyo hadalkaaga walbaba, tallaabo walbana waa la socdaa. Waxa weeye aad iyo aad baad ra'iisul wasaare waad u fiican tahay. Tallaabooyinka hadalladaada aad qaadqaadayso 100% sax weeye. Askartii aad soo celisay Dadka shisheeyo askarta ah oo aad tidhi nidaamkaa iyo nidaamkaa haddaa hagaajin weydaan tallaaba in ka qaadaya, waa sax. Mid kalena marka waa kuu sheegayaa: meel kasta ood Soomaaliya ka tagto, ama tag Jabuuti, ama tag Jigjiga, ama tag Gaarisa, ama tag Waqooyi, ama tag Muqdishow, Soomaaliya waa isku mid. Sidaa u feker, sidaa u feker. Caasimaddii Soomaaliyana waad joogtaa. Nin kaa aabbo badan, nin kaa karti badan, nin xiniya kuugu faani kara, nin awood kuugu faani karana ma jiro. Yaan lagu bajinin, bajid ha u imaanin. Ilaahay baad marti u tahay. Ilaahay ka sokowna ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaad ra'iisul wasaare u tahay. Isla markaasna dee nin waxaa tahay halgamaaca oo aad ka soo jeeda ONLF. Cayaar ma tihid, martabad iyo magac iyo haybad baad joogtaa. Soomaaliduna maxay tidhahdaa? Lax waliba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Ninna yuusan waxba kuu yeerinin. Madaxweynahaagana 100% kalsooni buu kugu qabaa. Asagana annagaa garab taagan iyo adigaba annagaa ini garab taagan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ini garab taagan. Dadka waxgaradka ah oo dhan, rag iyo dumar baa ini garab taagan. Handadaad iyo dhibaato iyo ma jirto. Nin nin handadi karaa ma laha. Dad badan baa beenbeen lagu laayey oo huf iyo halaan jirin laga dhigay. Waa ku dilaynaa haddaad saas yeesho, waa ku dilaynaa haddaad saas yeesho, waa ku dilaynaa haddaad. War dadku miyaysan aakhira aqoon? War Ilaahay soo lama hortegaayo? War dadka Soomaaliyeed dhaafa. War sharafta, war karaamada, war qiimaha dhalaaliya, soo saara. Ummadda Soomaaliyeed qiimaheeda soo saara. Talooyinka ayni siiyey oo fiicanna u kaca, dhulka u kaca, carruurta iyo dumarka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo meel walbaba war hormariya. Dekadda Hobyana ha la dhiso, hana la cawdi billaysto. Shuruucda iyo nidaamka iyo habka dowladnimona sida ay tahay waa idinla socodsiinaynaaye qaata. Aniga waa laygu soo tababaray. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan canshuurteedii baan wax ku bartay. Aabbana waxba ima soo barin, hooyana waxba ima soo barin. Dhididka ummadda Soomaaliyeed ayaan wax ku bartay. Waayo, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, xooluhuu isiinayey waa canshuurtii dadka laga soo qaaday, haddii kaleba u heleen. Aniga marka waxaa ajarii ah, waxaa wanaaggii ah, waxaan Ilaahay horti xasanaad aan uga helayaa sidii wax la ii baray inaan idiin soo gudbiyo, anoon idinkala jeclayn, anoon idinkala saarsaarayn. Ma jirto, kulligiin waa ii siban tihiin. Shanta Soomaaliyeedba madaxa iga saaran yihiin, rag iyo dumarba. Dadka fidnada wadow, naga daaya fidnada, ilaaliya qarannimada. Qodobka saddexaad, waa iniin sheegay jaalle ra'iisul wasaare, madaxweynahana Xasan Sheekh Maxamuud, Allaha caafiye eh, waa u sheegay dadka waxtarka ah, dadka qiimaha leh, dadka qiimaha leh, dadka qiimaha leh ee ku jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo golihiisa wasiirada iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo ciidamada qalabka sida dadka madaxda u ah, far yaan la saarin baa idhi, far yaan la saarin. Wax kale ma aha, ciidamadu waa ciidamo Lasoo tababaray, habaysan, diyaarah. Kuwii Eritreya joogana ama cirka ha loo boodo ama dhulka ha loo boodo, si kastoo la yeelaba ha naloo keeno. Waa wiilashiyadii, ha la keeno dalkana. Jaale ra-iisul wasaare, saad u sheegtay, madaxweynahana u sheegay, Allaha caafiye eh, waa in cadowga soo gala marka hore waa in la dhahaa. Hadday diidaan, soo gala oo is aruuriya. Waxaa weeye tallaabada ku habboon. Noo ilaaliya shacabka, noo ilaaliya degganaanta, noo ilaaliya xasilinta, noo ilaaliya horumarka dalka. Gebagabihii, ballan waxaa inoo ah, haddaan Soomaali nahay, cadow dalkeenna soo hunguriyeeya, ama mid madow ha ahaado ama mid caddaana ha ahaado, nooc walbaba ha ahaado, haddaan Soomaali nahay, dhiigga Ilaahay nagu beeray, garashada Ilaahay nagu beeray, geesiyo Ilaahay naga dhigay, halgan badan aan soo galnay, waxaa weeye inaan loo dhowaanin qabka iyo qiimaha aan leenahay qarannimadeenna, dhulkeennana aan ilaashanno. Gedana dayuuradaha iyo ciidamada Kenya, jaalle ra'iisul wasaare, adiga weeye, xilkaagii weeye, xilkaagii weeye. Waxaad tidhaahdaan naga joojiya, hana nooga baxeen dalka. Markii horena gardarray u soo galeen. Ummadda Soomaaliyeed waa isku filan tahay. Annaga cidna la ka celinayahay ma jirto. Dadkayagu waa dadkayagii. Al-Shabaabna markay arkaan nidaamkayaga iyo habkayaga iyo isku xirnaantayada iyo midnimadayada, run baan iniin sheegayaaye, laftigoodu gawska dambey wax ku ruugayaan, wayna qaadanayaan talada. Meel walba oo Soomaali joogto ciidan baan ka keeni karnaa. Run baa iniin sheegaya. NFD baa ciidan laga keeni karaa. Waxaa laga keeni karayaa, maxaa hayto, Jigjiga waxaa laga keenay oo ja yimid reer Jabuuti ciidamadoodii. Kuwo aan AMISOM ku imaanna waa laga keeni karaa. Aniga haddaba xoogaa gaar dadka hadlaya waxaan uga duwanahay wax kale ma aha, waa ummadda Soomaaliyeed in aan ka dhigo, inaan farta ugu fiiqo, inaan tusiyo danta ayaga ay doonayaan oo ay rabaan. Waayo, waxaan aniga rabo oo aan jeclahay oo wanaagga ah oo fiican oo Ilaahay i tusay in aan shacabka wada tusiyo, rag iyo dumarba, gudo iyo dibadba. Weligay ma arkin qof Soomaaliya oo aan wax u sheegay oo iiga hor yimid, qof igu raacay ma lehe. Cishada karaamada marka ayaan leeyahay, kacaan leeyahay, saa yeelaan leeyahay, waa la soo kici, waa la istaagi. Dareen bay dadku leeyihiin. Waayo, waari mayside, war ha kaa haraa la yidhi. Sharaf baanu rabnaa, magaca Soomaaliyeed oo dhan baan sharafu rabnaa iyo haybad. Wax allaale wixii Tigreegu ka tegey ee fikradaha qurunka ah lagu ningaxayna, waxaasu ma soconayaan, wakhtigoodii waa dhammaadeen. Hadalkaygiina waxaan ku soo xiray: Ilaahay ha noo daysto nin kasta oo wanaagsan oo fiican. Rag badan oo Xamar wada jooga oo aad iyo aad u tiro badanna waa fiican yihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dowladnimaduu dad baray, dowladnimadiibuu dad baray, dowladnimadiibuu dad baray. Wadkaa waxay marka shacabku ay u jecel yihiin. In allaale intii la shaqaynaysay ee wanaagsanaydna ayagana khayr Allaha siiyo. Waxaan isku ognahay dadaal wanaagsan iyo qiimo wanaagsan oo dalkeenna uu gaaro iyo Soomaaliya Ma garanayo waxa dowladaha shisheeyaha loogu roorayo. War batroolkaaga la soo bax, war macdantaada la soo bax, war kalluunkaaga la soo bax, war beerahaaga tabco, war xoolahaaga dhaqo. Annaga ina loo baahan yahay baana cidna ma u baahnin. War see weeye yaaqay? Waa yeel waa kee baa la yidhi, waa annagoon is yeelyeelaynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaa idin tuso.